Ninkaan idinkaaga warramayaa, Soomaaliyey. Ninkaan halkaa fadhido nin oo Swedish ah waaye. Swedish citizen ma tihid? Soo citizen ma tihid?
Ha ha ha.
Ninkaan Swedish citizen waaye. Ninkaan dhibaata ku dhacday ee arkaysiin. Ninkaan Xamar buu tegey. Aan dadkaa kaa dejiyo, sug, labaan kale aan kaa dejiyo, sug, soo ani aan isku saarno. Ninkaan Xamar buu tegey. Markuu Xamar tegay, asoo garoonka dhoofa aa lagu dhegay. Waxaa ninkaan la leeyahay, ilowba ilow waa inaad lacag bixisaa, haddii kale garoonka dhoofi maysid. Lacagtii wuu diiday, soo sheegay, asaa nooga sheekayn doono. Kadibna ninkan waa la xiray. Kadib ninkan maxkamadaa la geeyey, suu xabsi ugu jiray, ugu jiray, Xamar ugu xiraa, ugu xiraa, ugu xiraa. Codka aan shidi doono ragga lacagta ka raba, lacagtii markuu ka diiday oo diyaaraddii laga reebay, siduu isaga xiraa, maxkamadaa la geeyey. Maxkamadda waxay tiri, "Raalli ahaw, qalad baa lagugu xiray." Dabeetna ninkan waa la soo daayay, baasaboorkiisa qaadaali, baasaboorkii uu qaatay. Taliyayaa loogu wacay oo dembiga sameeyey. Wuxuuba yidhi, "Maxkamadda waa qaldanta." Haddana baasaboorkia laga qaatay. Baasaboorkii airportka lama dhigin. Taliyihii airportka joogay, ninkii airportka joogay, ninkan daba joogay, gurigiisu baasaboorka iska geystay gurigiisa. Ninkaan xaaladdaa ku adkaatay. Kun iyo xoogaa boqol laga qaatay, lacag 1500 laga qaatay baad ah. Ninkan ugu dambayn danta waxay ku qasabtay inuu baawur ka raaca Xamar, Baydhabo tago, Afmadow tago, Dhoobley tago, meelaha maro, saas Kenya ku gallug. Kadib safaaradda Soomaaliya, safaaradda Sweden ee Kenya ayaa go home soo siisay. Ninka horta nala jooga caawa, rafaadka intaa la eg ayaa Muqdisho ka soo raacay. Bal isagaa nooga warramaye.